Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtiin, waan idin salaamay. Su-aal baan idin weydiinayaa. Waxaan idinla wadaagayaa sheekooyinkayga Maraykan markaan Canada imid igu yaabka badnaa ee socdeen ayaan idinla wadaagayaa. Maxaad samayn lahayd cunugaaga 12 jir ama grade 6 aad iskuulka u dirsatid, haddii macalimadiisu ay la seexato oo uu uur u yeelo? Maxaad ku fakari lahayd? Maxaad se samayn lahayd? Adduunka la joogo wax walba waad arkaysaa. Arrinkani waxa uu ka dhacay dalka Maraykanka. Ayaynu tegaynaa Seattle, Washington. Probably dadka reer Seattle, Washington ama reer Maraykan arrinkaa wax badan bay ka ogyihiin. Seattle, Washington, gabar la yidhahda Mary Kay maclimaad bay ahayd. Nin bay qabtay, afar caruuray haysata, qurux badan. High school sweetheart ayay isqabeen, nin aada u qurux badan. Mary wiil yaroo 12 jira, waan qiyaasayo origin of Filipina inuu kasoo jeedo, ayay iskuul u dhigaysa. Macallin bay ahayd, grade 6 buu ahaa. Somehow wiilkii yarkaa iyadu they become very close, way isku soo dhawaadeen. Ardayda iyo macalimiinta qaar baa isku soo dhawaada. Wixii la isku soo dhawaado, macalinkiisii isku soo dhawaadaan. Wiilka yaraa oo 12 jirka ahaa, macalimadii isku soo dhawaadeen. Maalintii dambe wiilku wuxuu ka yimid guri burbursan. Aabihii shan jeeru naaga guursaday uu furay, 17 caruuru lahaa. Hooyadiis way shaqaynaysay. Caruurtaa waxay ahayd waxay rabaanba iska samaynayo, meeshuu iska bixiyo, cid ugu toono aysan jirin. Daadu waayay muhiim u tahay caruurta waalidku inaad ilmahaaga time geliso, time haysato. Cunuga yaroo iska dayacan, maclimadaanu helay. Aabihiis iyo hooyadiis waa kala tageen. Hooyadiisna noloshay u raadisaa. Wiilkan dee macalimadan time bay u heshay, macalin bay u ahayd, waxbay baraysay, waxbay u sheegaysay, waxbay close close, way isku soo dhawaadeen. Sometimes arday iyo macalimiinta qaar baa isfahma, macalinkooda iyo ardayda. Macalimada nin baa qabay, waa 34 jir, afar caruura qurux badan bay u dhashay. Somehow shaydaanka baa soo dhex galay. Islaantiiyo wiilka yaraa isku soo dhawaashihii, islaanta qalbigeeda waxbaa galay. Wiilka yaraa asna waa ku jeclahay iyo waxbuu ku yiri, "I love you." Siday u qaadatay "I love you" diba. Maalintii dambe Seattle bad bay leedahay, meel badda agteeda, ayadoo wiilkii yaraa gaari van ah kula dhex jirta, waa 12 jir iyo maclimad 34 jir, ayaa booliisku ugu yimid gaariga vanka dhexdiisa. Gaariga markay daaqada garaaceen, wiilka yarana meeshuu jiifay, ayaduna funaanad khafiifa ayay kor ka qabtay. Way shakiyeen booliisku. Markii gaarigii la furay, iyada baa kasoo baxday. Waa macalimadii oo la garanayo, waa naag la qabo, nin sharaf la qabo, afar caruura leh. Nin baa wuxuu yiri booliiskii ka mida, "Arrinkani ma qurux badna." Waxay ku tiri, "Hooyadiisa igu ogo, waa ardaygayga, studentigaygi, cashar ayaan kala shaqaynayaa." Karaa iska aamusay. Iskuulka homework iyo waxbaan la caawinayaa, waa ardaygaygi. Macalimadana tahay iskuulka laga yaqaana, nin sharaf la qaba, iyadu waa hooyo sharaf loo ilma haysato. Maalinta ayada ah ilmaha yaryaa iyada sheekaa dhex bartay. Waa 12 jir, wax ku darsee. Rumorski ayaa iskuulka isqaaday. Lunch time markii la gaaro, iyadu waqti la spend garaynaya. Way daree iskuulkii, waa la fahmay wax ka badan arday iyo macalin inay kasoo dhexeeyo. Inankii yaraana dee wuu kusoo ordayaa mar walba, isla waaba girlfriendkiisiba. Waa naag hooyaa 34 jira iyo wiil yaroo 12 jira. Waxa aan idinkaga sheekaynayaa ayaan rabaa inaan idi tusiyo dadka aan ka hadlayo. Kolleyba qisadan waad aragteen. Haddii isug waxay samaysay iskuulkii, rumorskiba xantibaa isqaadatay. Qisada aan ka sheekeynayaa waa qisada ayada cunugaa yar, macalimaduna wataa. Macalimadda qof dhuudhuuban oo aada u qurux badan ayay ahayd. Warkii rumorski baa isqaaday, arrinkii baa isqaaday, warkii baa isqalay. Macalimadii Tegidday maalinta isku tageen, ilmaha yar uur bay yeelatay. Uurkaa markay yeelatay, jaa waa la qabtay, iskuulkii baa laga qabtay, warkii magaaladii oo dhan baa isqaadatay, newspaperkaa lagu soo qoray, jeelkaa la geeyey. Wiilka yaraabaa la waraystay, waa run buu yiri, waxbaana dhex baray. Waxaa lagu charge gareeyey child rape. Markaan intuu relationshipkii socday, wiilkii 13 sano noqday. Child rape inay ilmo saddex dembi waxay lawyer bay qabsatay. Reerkii ceeb, ninkeedii ceeb. Ninkii wuxuu ahaa football coach, nin meesha o dhan laga yaqaano. Ceeb iyo yaxyax iyo yaryarays. Ninkii dhammaa naagtiisii ilmo 12 jiray wax ka raadisoobay uuru leedahay. Gabadha waa la qabtay, waa la xir. 3 bilood markay xirnayd, lawyerkeeda deal baa loo helay, raaligelin bay bixisay. Condition waxaa looga dhigay wiilkaa yar inaanay mar damba arkin, wax dambana inaanay dhex marin, wax dambana aanay dhex marin wiilkaa yarka ah. Wiilka yarka ahaa hayay tiri. Markay soo baxdayba way umushay. 2 bilood kadib markay jeelkii kasoo baxday way umushay, gabar bay dhashay. Gabadhii markay dhashay, haddana maalintii dambe ayadoo wiilkii yaraaya isaga ahaa gaari kula dhex jirta ayaa booliis haddana qabta. Markaan booliiskii waa qabtay, waa katiinadeeyey, waxaa la geeyey jeelka. 7 sano iyo barbaa loo jaray, ilaan probationkii ha u dhowaan cunugaas ahayd conditionkii markii hore lagu soo daayay. Jaa markii la xiray, uur kale leedahay, gabar kale oo wiilka u leedahay. Ninkeedii wuu ka tegay, caruurtiisii wuu kaxaystay. Inay wiilkii isdaba socdaan waxaa kasoo waramay oo soo sheegay ninkii ilmaha horaay u dhashay qaraabadiis inay haddana wiilkii ararkayso. Meeshu waa xaafad lays wada yaqaano. 7 saniyo barbaa markaan loo jaro. Jeelka dhexdiisa ayay ku dhashay gabar kaleeto. Gabadhii markay waxyaar joogto, haddana wiilkii reerkoodaa la siiyey. Wiilkii labadii caruur ahayd ayaa hooyadiis iyo isagoo koriyaan labadii gabdhoodoo yaryare. 7dii saniyo beerka jeelka bay soo dhamaysatay barki. Markaan waa la soo daayay. Markii la soo daayay, wiilkii waa 21 jir. Restriction inaanay ag mari karin baa laga dhigay. Isagii baa maxkamad tagay. Wuxuu yiri, "Naagtan waa jecla, laba caruurana waan isku dhal. Restrictigan hadda qaangaar baanay, hana laga qaado." Waa laga qaaday restrictionka. Restrictionka markii laga qaaday, reer bay noqdeen, waa wada degeen. Markaan isaguna waa 21 jir, ayaduna waa 42 meelahaas, warabar 43. Labadoodii gabdhood ayay sidii ku korsadeen, labada ku korsadeen, waa isqabeen. Daraad shalay ayay dhimatay iyada oo 58 jir ah. Horta maalin hore oo Doctor Oz ayaa soo daayay. Way divorced bay qaateen, way separation bay qaateen iyo maxaa la dhahaa divorced, way isfureen labadoodii gabdhood. Hadda waa dad waaweyn. Waxaa marka wax yaab leh, interview baa laga qaaday. Waxaa lagu yiri, interview laga qaaday baan dhegaysanay, "Markaad adoo 34 jira ardaygaagii aad la seexanaysay ood la sheekaysanaysay ilmo 12 jira, maxaad u malaysa?" Asagaa shukaansaday kuti, isagaa igu yiri, "Waa ku jeclahay," kuti, asagoo kuta miiska hoostiisa ku jira. Asagoo markaas intaa sheekada bilaaban yaan ku iri kuya yaan arkay asagiyo saaxiibkiis. Markaasaan niri, "What the hell are you doing?" Markaas igu yiri kuti, "Skirtka goonadaada hoosteeda waxaa ku jira inaan ku fiirinaan rabno ogaano," means labadaa lagu dhexdooda inaan fiiriyo. Sheekadaas Maraykanka waa sheekooyinka headlineka adduunka dhan saabartay. Adduunka waxaa loo malaynayay markii la xiray inay intaa ku dhammaanayso. Ma dhammaanin. Haddana cunugii koowaad waxaa loo malaynayay cunugii labaad inay ku dhammaanayso. Haddana ma dhammaanin. 7 saniya bar ayay jeel ku jirta oo labadeeda cunug arag. Haddana markaan isagii baa soo raadiyey oo maxkamaddii tegey oo yiri, "Waa rabaa." Markaan 21 jir baanahay, choice anaa iskale. Markaanay soo baxday, iyaduna waa 44, 43.
Anyway, ninkii iyo naagtii, ninkii iyo wiilkii interviewga marka laga qaadayo, waxay ku leedahay caqligu bini aadmigu waa wax aada u yaab badan. Ilmo 12 jiro anagoo dhan buu noo joogaa. Ilmo 12 jiro muxuu yahay? Waa ilmo yar. Waxaa la yiri, inaad cunuga markaas kufsanaysay ma u malaynaysa? Waxay ku leedahay, ilmo 12 iyo 13 sano jira, waxay ku leedahay, asagaa isoo raadsaday, asagaa ila hadlay. 13 sano maybe inuu da'diisu tahay, laakiin anigu aqligaygu 34 inaan ahaa, laakiin aqligaygu asagoo kalaan ahaa. Inaad ilmo kufsanayso macallin u ahayd ood ilmaha yar waxba la weydiinayna, wax walba adigu aad mas-uul ka ahayd, ma ogta? Oo maya, wax walba isagay shukaansanayay, isagaa igu yiri, isagaa ila hadlay. Qalad inaad markaa samaysay. Markay maxkamadda waxay tiri, guilty, dambiilaanahay, qalad baan sameeyey. Marka u horreysay waxaa lagu xukumay second rape. Asxaan baa loo sameeyey maadaama iyaduna caddaan ahayd, cunuguna ahaa Asian ama Filipino, laakiin markii labaad baa si fiican loo xukumay. Waxyaabaha maskaxdayda, maskaxda bini aadmiga aada uga weyn ayay ahayd oo aada u yaab badan. Anyway, madaxweynaha Faransiiska ilmo daadwaay, wax walba waa suurtagal. Ilmahaagu qofku ku dhadhawaanayo iyo qof ka daba ordaya, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, waa in layska ilaaliya. Soomaaliya hadday tahay, ciduna rape ma oranayso, maadaama uu wiilka yahay. Gabadhun baa laleeyahay rape, lama oranayo wiilka. Arrinku hadduu wiilka gabadha ku dhaco, arrinku hadduu gabadha ku dhaco, waatan labadii gabdhooday isku dhaleen. Wakaasa isagana aan idin tusin. Isaguna ninka wakaa imika waa nin weyn. Maxay ahaytoy? Wuxuu ku leeyahay, waxay ku leedahay isug. Marka ugu horreysay hairlineka sameynayeen waatan. Markaan haddaba markay isqabaan waa islaan weyn. America Phil baa la yidhaahdaa wiilka. Ninkani waa lawyerkeedii u doodayay ee yaqaanay ee ku tiri, kaalay, trouble baan ku jiraay, ii imo. My question is, waxa weeyaan arrinku sharciga marka wadamadani waa kan marka uu leeyahay waa 12 jir wakaasa. Marka uu leeyahay saaxiibkiisu la joogaa, marka uu isla joogaa, marka uu leeyahay goonadaada ayaan hoosta ka geli ka fiirinaya inaan labadaada hoostaada waxa ku jira inaan aragnaan rab. Marka waxa weeyaan waxa aad la yaab u leh sharciga Maraykanka haddii ay noqon lahayd sharcigan ama North America haddii ay noqon lahayd, waa markaan marka maxkamadda la keenayo, maxkamadda ugu horeysa la keenay uurka cunugaleeda. Haddii ay noqon lahayd the opposite, nin 34 jira ama iyo gabar 12 jira ama 13 jira, ninkaa waa lala kici lahaa, 20 sano oo jeelah ayaa loo jari lahaa. Waxay noqon lahayd arrin aada u yaab badan oo argagaxa. Laakiin dumarka still waxaa la leeyahay dumarka waa loo daciifiya. Markay cunuga kale kobsanayso, wiilkay dhashana intanuu la egya, waa wiilkeeda ninka hore ay u dhashay. Waa somehow damaaciga bini aadmigu waa shay aada cajiib u ah. Reer qurux badan, afar caruura, ilaah qadartu horta way kaa weyn tahay. Reer qurux badan, afar caruura, nin qurux badanoo ku qaba, wixii ilmo yar kuu geyn kara adoo hooye ah waa wax aada u yaab badan. Markan waa markii damboo la xirayo, dharkii jeelkay qabtaa. Waa wax aada u yaab badan. Marka waa kana markay sheekaysanayaan. Markay cunugaa ay seduce garaynayso, waa sawirada isla galaya. Waxay ku leedahay, ku doodaysaa oo annaga aqoon nooma qabtid, arrinku sidaa ma ahayn, caruur ma ahayn, laba qof oo waxaan ahayn sheekaysanayno, laba qof oo israba, wuu ijeclaa, asagaa ila hadlayay. Markuu ila hadlaya maad aragtid, wixii ana dhex maraya ma ogid. Waxay ku leedahay xiriirka noo dhexeeyey waxaa booska ahaa oo arrinka waday oo xiriirkii noo dhexeeyey waxaa boos ka ahaa. Markay waaweyn yihiinna waa kanaa, markay yaryar yihiinna waa kuwaasa. Wuxuu ku leedahay waxaa arrinkan madax ka na hogaaminayay oo xiriirka noo dhexeeya ka ah wiilkan yarka. Ilmahan 12, 13 weeyaan markay wuxuu dhan u dhex marayaan oy labada cunug u uureysanayso. Su-aasha kaloon is weydiiya waxay ahayd, war ilmo 12 sano jira ma qof buu uur u yeeli karaa? That was another question maskaxdayda ka weyneyd, ma sheegi karo. Midda kale waxaan ka fekeray dadka immigrantiga oo waddankan la keeno da-dooda da ka yar ayaa lagu keenaa. Marmar waxaan is iri cunugan ma da-diisaa 16, 15 ahayd oo da ka yar ayaa lagu keenay, maadaama uu Filibiina ka yimid, ma da-diisa da ka yar baa lagu keenay? Because ilmo Soomaaliya oo Canada iyo Maraykan waxaa jooga 20 jiro oo 13, 14 lagu keeno. Ilmahaas waa da-diisu waxbuu rimin karaa, inuuna gar lahayn baa dhici karta, waxbuu rimin karaa, naag buu shukaansan karaa, hamiga qof weyn baa ku jira. I don't know arrinkan siduu ahaa, laakiin cunuga markaad fiiriso 12 jir buu eegaya. Iyada hadda markay isguursadeen oo isla weynaadeen, waxay ku leedahay anigu dambe ma gelina, isagaa shukaansanayay, isagaa relationshipka xiriirkan oo dhan waday, isagaa kani. Laakiin waxyaabaha noocaasi waa disgust. Ninka wariyaha wuu ku celcelinayaa, waad qaldanayd, sidaad ilmo yaroo 12 years ood macalinkiisii tahay oo inaad wax barto ood toosiso lagugu keenay aad ula seexan kartaa? Waxay ku leedahay maya, laba qof oo kanaan ahayn, laba qof oo waaweyn baan ahayn. Waxyaabaha noocaasa adigu waqti yar ka hor waxay ku leedahay markii 7dii sano barka la xiray oo warqado love story ninkeeda wuxuu helay markii la xiray warqado love story ilmaha yar ay cunuga harkaa u soo diraysay, asaguna uu u diray. Somehow, I don't know, intaan la xirin ayuu warqado romantiga oo u qorayso oo iyadu isagu wiilka yar usoo qoray ay guriga uu ka helay oo iyada uu siiyey. Yaab, adduunkan waxaadan arkaynin ma jirto. 12 jir waa ilmo yar. Arrimaha noocaasi aad bay Maraykanka uga soo uga dhacaan wadamadan gaalada. Bari maalmo dhaweed waxaa maxkamad la saarayaa naag iyaduna Maraykanka babysitter ilmaha hooyadood u hire garaysay, u haysay, u haynaysay, Spanish iyo wax saasay ahayd. Cunug 11 jira iyaduna uuru yeelata. Goor dambe markaasay umush waxay u sheekaysay hooyadiis oo shaqaysa ay laba wiil uga tagata, kan iyo mid kasii yar. Waxay ugu sheekaysay boyfriendkayga iga dhalay ilmahan. Goor dambe ayuu wiilkii ku yiri, hooyo, cunugan anaa dhalay, aabihiisaan ahay. 3 sano markuu cunug yaraa jiro hooyadii markaasay dacwar file garaysay. 20 sana hadda lagu xukumay. Marka la xukumayo cunug kale oo dariska ah oo 16 jiray uuru leedahay, cunugii jeelkay hadda ku dhashay, asna markuu dhalo waxaa la siinayaa 16 jirkii dhalay. Maxaa hadda cunugii yaraa waa 15 jir, ilmuhu dhalayna waa 4 jir, 11 sanuuna ku dhala oo naagtaas ilmo 11 jira looga tegayay bay la seexatay. Waad yaabaysaa marka xaqiiqada waxaa ka dhaca dhulka gaaladu, dhulka Soomaalidana way ka dhacaan, laakiin waana laga hadlay, waana la isweydiin. Waxyaabo fara badan ayaa ka dhaca waxaa adduunka meel ka dhaca. Ogow, bini aadmiganu ama gaal ha noqdo ama muslin ha noqdo, Bini aadmigan dad jiran baa ku jira, dad maskaxdooda shaydaan ku shaqaysanayaa jira, dad iimaan kalaa baa jirta oo caruurta yaryar u hawoonaya. Wixii ka dhacaa wadamadan dadkani way ka hadlaan, maxkamad baa la keenaa, ummadda public baa la keenaa, waa loo sheegaa. Dadka Soomaalida wax walba waxaa la leeyahay, Ilaahay ceeb ha la asturo yiri, ha la asturo, Ilaahay ha la qariyo yiri, ha la qariyo, hala yeelaa la yiri, hala yeelayo. Waxyaabaha noocaasi in badan way dhici karaan. Raggaa wax kufsada unbaa laga hadlaa, laakiin dumarka naftooda wax dhaqan xun oo iimaan kale way ku jiraan. Ragga laakiin ayay u badan tahay waxyaabaha noocaasa. Marka haddaad aragto qof ilmahaaga u dhadhawaanaya ama macallin ilmahaaga ku or ordayo, be careful, be careful, ogow arrinkaa asaga ah. Waxyaabaha waa wax dhici kara. Caruurtaada iyo macalinkaagu, ama dugsi ha noqdo ama iskuul ha noqdo, mar walba la soco waxyaabaha ka dhacay, si aan sida islaantaas maalinta dambe adag ka war helin cunugaaga 12 jirka ah, macalimad 34 jira ayaa uur loo shukaansa uu la seexday. Salaamu caley, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxyaaba waa waxyaabihii iigu yaabka badnaa oo ilaa hadda maskaxdayda, sidee macalimad 34 jire iyo ilmo 12 sano jirood arday macalin aad u tahay oo ardaygaaga ah, siduu qof ugu haweysanayaa ilmo 12 sano jira? Waaba saqiir. Subxaan Allah. War kheyr fara badan baan idiin rajaynayaa. Wax walba adduunka waa dhici karaan, ilmahaada ilaashada.